Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeed. Qodobada maanta aan ka hadlaayo waa afar qodob oo kale ah. Mid waa aniga iyo waxaa qarnaqsan doona dad kala garan waayey Jubbaland iyo Axmed Madoobe, muddo dheerna hadallo fara badan ii soo marinaya hawada ama commentiyo igula wadaagay. Miduna waa odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey iyo Doolow. Miduna waa degmooyinka inta kale ee gobolka Gedo oo aan maanta baaq siinayo. Miduna waa midda aan rabo inaan ayana aan gaadhsiiyo ama aan u sheego qowmiyadda Daarood ama Jamhuuriyadda Daarood, oo aan rabo adduun weynuhu ama beesha caalamkuba ama saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya isha maanta adinka idinku hayaan, meeshii aad dhigtaan baana Soomaaliya dhignaanaysaa. Ayana qodob baan waa faahfaahinaya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Waxaan rabaa qodobkayga koowaad inaan garnaqsanno dad aragtida ka liita oo kala garan waayey Jubbaland iyo Axmed Madoobe, in Jubbaland shakhsi tahay iyo in Jubbaland mujtamac iyo dal iyo dad jira ay yihiin ayaan rabaa maanta halkaanba inaan su'aala ka weydiiyo. Waaya, muddo dheer ayaa waxay daba joogtay, maxaad Axmed Madoobe iyo Jubbaland u taageertaa? Jubbaland horta anugu ma taageerin, laakiin qadiyaddan difaacda. Anuu anaa Jubbaland ah, anaa u dhashay, anaa deggan, anaa ah, anaa sii ahaan doona. Jubbaland qof aan taageeray oo taageero u baxshay gaar ah horta ma jiraan, laakiin Jubbaland inaan difaaco xaq iyo waajib baa iga saaran. Waxaana ku difaacayaa horta aragti xumow waa kuu sheegaya, dab laga soo shiday Muqdisho in Jubbaland lagu gubo inaan oggolaado oo aan yeelo, anoo dhahaya caqligeed iyo fakir xumo intay igasho aan idhaahda Jubbaland Axmed Madoobaa iska leh, taa horta never ka yaabin. Dab Xamar laga soo shido, Xasan Garguurta ka soo shiday, in Jubbaland lagu gubo nin oggolaan kara maahi, nin oggolaan doonana maahi. Horeyna uma oggolaan, dibna u oggolaan maayo, haatanna ma oggolin Jubbaland. Iyo waxaan rabaa marka inaan kuu kala qaada Axmed. Horta Axmed Kismaayuu joogaa, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horta Kismaayuu joogaa. Kismaayana keligeed Jubbaland maaha. Jubbaland waa ballaaran tahay, waa dal iyo dad ballaaran. Waxa anugu aan difaacdayna waa Jubbaland. Waxa anugu aan difaacday waa dadkaygii, dalkaygii baa waxaan ka difaacday Xamar dab laga soo shiday in Jubbaland lagu gubo. Waxaan rabaa marka inaan kuu kala saaro. Horta kala baro marka aad aniga message-yada ii soo diraysaan ama wax aad ii sheegaysaan, kala barta Jubbaland iyo Axmed inay yihiin laba item, oo Axmedna shakhsi yahay, Jubbalandna mujtamac ay tahay, dal iyo dadba ka kooban. Horta intaasaan rabaa inaan kala barto. Middeeda kale, Axmed aniga waxbaa naga dhexeeya, hiil baa naga dhexeeya, hoo baa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhaxaysa, wax kastaa naga dhaxaysa. Waxaan rabaa maanta sidaad ku quusan lahayd falankeeda inaan qabto. Aragti xumo haddeer way maqlaysaa. Barnaamijkaa share gareeya, cid kastoo ay qusayso barnaamijka ha share garayso, meel fogna ha gaarsiiso, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga, meel fogna gaarsiiyo. Waa barnaamij aan ugu talagalay qofka aragtida ka liita oo Jubbaland u qaba Axmed Maxamed Islaan inuu leeyahay maantaan barayaa kelmaddan dhegaysta. Xilligan haatan laga bilaabo 5 sano baa baarlamaanka hadda jiraa ee reer Jubbaland ansixiya. 10 sano laga dhigayaa, 10 sano oo xiran wey. Soo hadda ismaqli mayno. 10 sano oo xiran baa wax doorashaa oo Jubbaland ka dhacaysaa aysan jirin bataatanba. Waxaad kala sooci weydeen dalka iyo dadka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan. Dab Xamar laga soo shiday in Jubbaland lagu gubo Oo aad u hinaasisaan dabkaas inuu Jubbaland ku gubato, adinkoo hinaasinaya oo mataqaanaa u hinaasaya Axmed Maxamed Islaan, baa waxaa caqligiina iyo go'aankiina ku gebagabayseen oo aniga aragti fool xuna igula soo wadaagteen: Jubbaland maxaa kaa galay, ha gubatee. War maanaad leedihin, ma Jubbaland baa anigu gubi karaa? War ma Jubbaland baan ogolaan karaa inay gubato? War ma Jubbaland soo dadkayga ma degana? Soo dalkayga maaha? Soo dadkayga maaha? Ninka ku talagalaya ama caqliga noocaas ila imaanayow, waxaad ogaataa saacaan laga bilaabo doorasho ma dhacayso Jubbaland waxa la yidhaahdo. Madaxweynaha asalka oo fadhiyo rasmigaana Axmed buu noqonayaa. Haddaba ku quuso horta aragti dee xumadaadii 15 sanoo kaley dhaxashay oo aan loogu tegayn Axmed Madoobe ilaa uu dhinto. 10 sanana waaba garandi. Waagigaas dambe wixii nool baa laga tashanayaa horta Jubbaland aas-aaskeeda dambe, laakiin hadda 10 sano wey, 5 sano waa iskala tagta. Baarlamaanow, ansixiya haddeer 5 sano ayadoon la gaarin xilligaas doorasho. Shantan sano ma dhacayso. Shantan sano shan kale baad hadda intaad u fadhiisataan baad ansixinaysaan, si aragti xumana ku quusto, cadowguna ay dhammaad ugu noqoto. Intaa waxaan leeyahay, kii aragtida xumaana inuu ku quusto, cadowguna dhammaadkiisa noqoto, Jubbalandna la ogaado in dadkeedii iyo deegaankeedii iyo sharafteedu ay jiri doonto, madaxweynaheeduna Axmed Maxamed Islaan yahay, cid kalena aan lagala tashanayn. Intaa waa aragti xume. Waa yahay, waxaan rabaa qodobka labaad inaan qaadaa dhigo. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Garbaharey iyo Dolow, ayaa waxay diideen kana soo horjeensadeen, ganafkana ku dhufteen, gebi ahaanna meesha ka saareen dhodhoobkii feegga ahaa ee Jubbaland dilaha ahaa inaan gobolka Gedo aysan noqon. Gobolka Gedo waa Jubbaland, Jubbaland dila inaysan noqon. Mujtamac iyo baaxad iyo difaaca Jubbaland waa gobolka Gedo. Inaysan noqon meel Jubbaland laga qaxiyo gobolka Gedo, inaysan noqon meel Jubbaland dadkeeda lagu laayo, ayana la laayo, ayaguna lagu laayo, inaysan noqon gobolka Gedo. Diiday gebi ahaanba Jubbaland dile in gobolka Gedo lagu aas-aaso, ayadoo Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi ay dana gaar ah ka leeyihiin, rabaan inay dalka ku sii joogaan si sharci darro ah, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanna Jubbalandna ay meesha ka saaraan, magacii Jubbalandna ay burburiyaan kuna ciyaaraan. Way cuntami weyday, way ka soo horjeensadeen. Waataad ogeydeenoo daraad odayaasha lagu xirxiray. Elbiriqsigiiba hal saac gudahood amar waxaa lagu bixiyey meel kastoo ay joogeen Mareexaan, haddaan odayaasha la sii dayn, tii ka dhacda dhegay far inay ka dhacaysa. Qaar baa waxay ka soo duuli gaareen oo ka soo kicitimi gaareen adduunka daafihiisa, afarta qalbe ee adduunka daafihiisa. Duulaan cad baa soo baxay. Duulaankaas cadna Jubbaland in laga burburiyo gobolka Gedo, dadka reer Gedo uma cuntanto, waana diideen, ganafkayna ku dhufteen, gebi ahaanna meeshay ka saareen. Meel dalkeeda iyo dadkeeda laga burburiyana ma aha gobolka Gedo, waa meel dalka iyo dadka dhista weeye gobolka Gedo. Dadka gobolka Gedo waa dad taariikh leh, la yaqaano, waa dad soo jireen ah, horey u jiri jiray, sii jiri doona. Mana aha calaqaatee diciif oo aragtida ka liita siyaasadeed, asagoo aragtidiisii siyaasadeed ka liita dalka iyo dadkaba iyo diintaba xitaa, inuu dad ka aragti dheer oo aragti fog leh oo jiri jiray oo jira inuu maanta isticmaalo oo si khaldan u isticmaalo oo isku burburiyo ayaga. Dadka reer Gedo ma qaadan karaan. Waxaa marka rabaa dadkii reer Gadood, Garbahaarey iyo Dolow, mowqifkooda waa caddeeyeen, way istaageen. Degmooyinkuna qoloba degmo ayay oday dhaqameed iyo caqli iyo cilmiba gaar ay u leedahay, ayadoo aan ogahay inay isku dad yihiin, iskuna xiran, isku mowqifna ay yihiin, ayaan haddana waxaan rabaa inaan laba uqsii kala qaado. Gedo waa 7 degmo iyo bar weliba. Toddobadaa degmo Iyo tuulooyinkooda marka isugu keeno, waxay noqonaysaa laba gobol iyo bar bay ku dhowaanaysaa. Gedo Garbaharey waa hadasho, mowqifkeeda waa caddaysay. Doolowna waa hadasho, mowqifkooda waa caddeeyeen. Laba xaniyood bay lahaayeen, afar xaniyood bay sii yeesheen. Halkaas cadowgii rabay inuu Muqdisho dabka laga soo shido, rabay Jubbaland in lagu gubo, meesha laga afuufayo ay noqoto gobolka Gedo, waa diiday. Never, waa u cuntami weyday Garbahaarey iyo Dolow. Shanta degmo oo kale, Balad Xaawo, Buurdhuubo, Ceelwaaq, Luuq, meesha la yidhahda ii sheeg, Baar Dheere, adinkuna mowqifkiina caddeeya, ku dhawaaqa adinkuna, ku dhawaaqa adinkuna, si toosa ugu dhawaaqo, caddeeya inaad tihiin dad jiri jiray, jiraya, jira, inaad tihiin dab laga soo shiday Xamarna aan Jubbaland lagu gubayn, dadaysan u cuntamin inaad tihiin caddeeya. Haddaad ciidan leedihiin caddeeya, haddaad odayaal dhaqan leedihiin caddeeya. Mowqifku wuxuu ku tusaa oo ku baraa oo u yahay birta ugu horrayso ay ku dhacday cadowga kugu soo duulaya. Waayo, cadowga markuu ogaado mowqifkaaga, sidaad isku raacsan tihiin, meeshay geedka go'an ay ka taagan tihiin, cadowgu labu u kala dilaacaa: inuu halkaas ku hanjabo iyo inuu duulaan kugu soo qaado og yahay in laga soo horreeyo. Laakiin adoon tashan haddii lagugu soo duulo, sidii la rabaa lagaa yeelaya. Adinkoo tashaday haddii laydinku soo duulaas, laydinkama aarsan karo, laydinkamana hee guulaysan karo. Toddobada degmo laba mowqifkoodii waa caddaysa, waa ka hayaa Garbaharey iyo Dolow. Yaa tee saddexaysa? Degmadee saddexaysa? Degmadee saddexayn doonto magaceeda aan kor u qaadi doonaa? Waa talo, waa tee? Ma Buurdhuubaa? Ma Luuqbaa? Ma Baar Dheeraa? Ma Balada Xaawaa? Ma Ceel Waaqbaa? Talo waa tee? Waa sugahayaa teen. Waxaan sugaaba waa 24-ka saac ee soo socda. Talo waa tee? Talo waa tee tan saddexda geli doonta, tirsiga saddexaad tee buuxin doonto, geli doonto? Haddaad xitaa soo wada gashaan shantiinuba, haddaad iskumar soo gashaan, tirsiga saddexaad baad igu jirtaa. Hal degma hadday soo gashaan, tirsiga saddexaad bay gelaysaa. Saasa haddii tan afraad, tan shanaad waa tirin. Laba waa hayaa mowqifkoodii, gul iyo gobonnimo. Taasi waa taas oo halkaas waxaa hankii ku jabay, kuna hanjabay, kuna banjaray mabdi'ii iyo mabaadi'dii ay baadigoobayaan u qabeen inay u dhammaystiran tahayna, halkaas qaybo badan ay kaga dhuntay kuna waayey kooxda Saqmi oo hoggaamiye Xasan Garguurte. Markii Garbaharey oo ah madaxda gobolka Gedo ay ku dhawaaqday, caddaysayna, odayaashoodii xariggii loo geystayna ay sii salaba jeer jibbaartay damiirkii iyo kacdoonkii dadka reer Gedo. Tii labaadna ay ku xigsatay magaalada Dolow, odayaalkeedii iyo waxgaradkeediina ay istaageen, fiina ay yidhaahdeen mar labaad dheena waxaan ku taageersannahay, raacsannahay, isku mowqifnahay, isku cadownahay gobolka Gedo ahse magaalada hadashay ee Garbaharey la yidhaahdo. Mana ogolin, mana oggolaan doonno dab xun oo laga soo afuufay Muqdisho in lagu gubo Jubbaland, lagana sii shido, laga sii huriyo gobolka Gedo. Halkaa guusha iyo gobonnimadaasa ka soo hoyatay. Waayahay, qodobkayga afraad ayaa u guda dhacaya. Beesha beelweynta Daarood mid baan leeyahay maanta. Beesha caalamku meelaha indhaha ka fiirinayso oo ay baadigoobayso inay hadday demiyaanna ay dansan tahay, hadday shidaanna ay shidan tahay, waa Daarood. Soomaaliya marka Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya marka la yidhaahdo, haddii indhaha u damiyaan Daaroodna way dansanaanaysaa, hadday indhaha u shidaanna waa u shidnaanaysaa. Xasan baa saan sameeyey, Xasan baa xisbi samaystay, waxaas waxay u aragtaa beesha caalamku iyo cid kastoo saaminay siyaasadeeda waxyaalaha ay abuurayaan sheeko carruureed, wax un carruureed, carruur warkeed. Hadday maanta o dhan carruurtu julujul leedahay, qaar marna waxbaad ka fahmaysaa inay ereya Soomaaliya ku hadlayaan, qaarnaba fahmi mayso qaarka af Soomaaliga, laakiin ayagu waa isfahmaan, ciyaalku waa isfahmaan oo waa wax dee isku shaqaa. Shaqada haatan Xamar ka socota oo Xasan Garguurte waa shaqa carruureed weeye, ma aha shaqo dal iyo dad iyo dowladnimadiisa Ay ku dhismaysa maaha. Beesha caalamku marka waxbay tixgelinaysaa, hal waxbay tixgelinaysaa, midna indhahay ku haysaayo waxa ay ka yeelaan bay baadigoobaysaa. Mid waa tixgelinaysaayo, wuxuu waa sharci ku dhaqan oo sharciyad bay ku dhaqmaan, oo waxay leeyihiin dastuur ay sharciyaysteen oo nidaam ah oo u degsan oo aan lagu xadgudbi karin. Haatan midda ay fiirinayaan oo ilaalinayaan waa muddaxileedka inta uga dhiman oo caaway oo bishu tahay 16, sannadkii u harsanaayo afraad aan caawa bilaabanayo. Waxaa u haraysa 11 bilood 29 hameyn baa Xasan Garguurta u hadhay afartii sano. 11 bilood 29 hameyn baa u hartay. Ogaada Soomaaliyay, ogow. Waa yahay halkaa marka beesha caalamku way xushmaysaa oo mudaxileedkaas dee qofka mandatekiisa way ku xushmaysaa, waana ku tixgelisaa. Waxay kaloo beesha caalamku indhaha ku hayaan oo fiirinayaan oo lagama maarmaana qowmiyadda Daarood oo dalka Soomaaliya ayagu majority 99%, hoos ba xoogaa u dhigaya, 90%, 10% baa ummadda kale u daynaya, 90% waa sida xaqiiqda hadde, 90% majority-ga Soomaaliya, wax ka weyndiinta Soomaaliya, han ama kor u qaadista ama hoos u dhigta Soomaaliya waa Daarood. Beesha caalamku marka way fiirinaysaa. Haddii Daarood aw damiyana waa dam, hadduu shidana dalka Soomaaliya indhaha ayaa u shidmaya, u kala qaadmaya, waa u fiiqmayaan. Waxaan la dhoodhoobaya oo la wadana way og yihiin inaan waxba ka jiraynin, laba item inay wax uga jiraynin, muddaxileedku hadduu dhammaado inaysan jiraynin, majority-ga ummadda Soomaaliyeedna ay tahay Daarood oo wax laga weydiiya ay Daarood tahay. Adduunku sidiisaba majority-ga aan wax ka weydiiya Soomaaliya waa Daarood. Waxaan Daarood goyna inaysan cid kale oo goyn kardho ama ku dhaqaan kardhaan la arag. Hadda fiiriya, beesha caalamku waxay leedahay ma jirto waxa aad waddaa Xasanow, wax ka jira ma leh, xisbiyaan samaystay iyo waxbaan dhoodhoobay iyo wax kaa shaqaynaya ma leh. Jubbaland and Puntland bay ku haysaa. In Jubbaland and Puntland waa yahay, Jubbaland iyo Puntland yay ku abtirsadaan marka soo Daarood maha. Wuxuu u yeertay Hirshabeelle, wuxuu u yeertay Galmudug, wuxuu u yeertay Koonfur Galbeed, xitaa mid Daarooda u yeeray, xitaa Xamse Nuxuus Fariisi, wax allaaliya wixii shaqooyinkaa dhan waa isugu keensaday. Jubbaland is Puntland, Jubbaland is Puntland bay u yeeraysaa. Cid allaala iyo intii kale isu keeyo diqsi ururiyo ururiyo haambujin waaba noqon. Haddaysan joogin taladu maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland, haddaysan joogin wax qabsoomay iyo wax sharciyad ku fadhiya iyo wax aan aqbalayna midna ma jiraan bay leeyihiin. Maxaa keeni kara marka, koos garayn kara? Waa majority-ga wey. Xaqiiqda marka laga hadlo waa majority-ga wey. Inaad majority tahay marka oo indhaha caalamku ku fiirinayaan, intaa yartaa sharciyadda ah oo loo ilaalinayo muddaxileedka faraha ka qaada. Waxaa la rabaa marka Daaroodow inaad shir jaraa'id qabataan, ummadda Soomaaliyeed iyo saaminada siyaasadeed iskugu keentaan, beesha caalamka ogeysiisaan, isku xirnaataan, hal muuquf oo dalkan iyo dadkan lagu badbaadin lahaa aad ku dhawaaqdaan. Intaasaa ummadda Soomaaliyeedna idinka sugaysaa, adduun weynuhuna idinka sugayaa. Ee ayadii fududeeyo ku dhaqaaqa. Daaroodna intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana meel fog gaarsiiya. Waan ina salaamayaa.